Maya, markuu meherka dhaca le waaye maanta laga rabaa.
Daar, horta midaan kuu sheeg, horta Daahir, midaan kuu sheega.
Markii gabadh la mehersanayo aan kuu sii wargelinaa maalmo ka hor.
Daahir, dhegeyso, wallaahi oo bilaahi oo tala, hadda been maa maanta sheegaya. Yaa i qasbaay?
Maya.
Anuu Manaal waa taageersanahay, waxaan ku taageersanahay. Niyow, gabadhaan horta dembi hadday gasho ama ay dheeshi dheelayso, Ilaahay se wax ma jaaj garayo. Dembiga ay gasho maanaha kala wareegi kara?
Waa maya.
Gabadhaan aniga wax aan ku arkay ma dad sinaysta ah TikTok ku jira, soo moogid?
Dhegeyso Gurceelo.
Ayadu way dheeshaa, way daansi garaysaa.
Horta Gurceelo ma xishood.
In laga dhigo tuka cambaar lama.
Horta Gurceelo, nin xishooda kumina ma xishoodid.
Maxaa?
Laba arrin baan kugu hayaa oo yaab leh, kii saddexaadna maanta waay.
Maxkamadda nooga dhig markaa imaanayno.
Markii aad gabadha abtigu taa diyaaradda intu dirta aad luuq u gashay tiri.
Hadda waxaas adaa iga sameeyey, inaad adaa iga sameeyey, wallahi saacadoo dhanna waa iga aamus.
Maya, Mid kale ku haya caddayn leh. Ma tiri naagta Xamare tagto anoo sii ido sii jeeda arko meel liida miyaa ma aqaano ku arko qadiijadii anaa waasho waxaan caadi ahayn saaran, ma tiri mise beena kaa sheega?
Aniga been igama sheegaysa. Midda salka weyn waa sax aan arkay, laakiin midda xaaxda been ahayd taas.
See gabadha abtuwa salkeed u fiiris fahansiin.
Hadda aniga waxaan isla qof kale u malaynayo, qofkii ma aqaan markay dhasha naagaha markay umusha ka baxaan catuutiya noqdaan. Waxaan hadda midkaan wuxuu ka boon Xamar uu iska qaatay oo uu leeyahay suqaar. Naagaha markay umusha ka baxaan ay suqaar noqdaan. Ereyga suqaarka ma fahansan, uu iska qaatay, waa reer baadiye. Suqaarka waxaa la yidhaha islaamaha markay toddobada ka baxaan iyo markay maarata umusha ka baxdo iyo suqaar dumarka loogu wacaa, xoogaa kushkush iyo caanaha loo adeer markay cabti iyo. Laakiin wallaahi oo bilaahi tula, gabadha la yidhaahdo Khadiijo naag ninka carabka muxuu la aayo abti alaabti.
Alla, waxaa la yaaba mataqaanaa Gurcelo, gabadhii aan gacanta ku hay jiro saaxiibka ahayn ee Xubiqaali, walaal Xubiqaali, maxaa ku dhacay? Laa ilaaha ila Allah, gabadhaas.
Waa gubatay saa gabadha.
Gabadhaas niyo maxaa ku dhacay gabadha?
Saaxiibadeed inta ma joogtay ka dhacday.
Daar, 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 dhegeyso, ninkaa waa shawakaas maanaa iwaale.
Ka uraya waa u xiisa wallahi abti ma seexan karo joogto Allah abti waa dhiqabaada wallahi abti waa dhiqaba mushtaheedii waxaa ka uraya urteedii ayaa ka uraya waa u xiisa wallahi abti ma seexan karo joogto wallahi ma seexan karo.
Kaasa uquba kaaga dhacay.
Wallahi alcadiim abti ma seexan karo, wallahi alcadiim ma seexan karo, wallahi abti waa dhiqaba mushtaheedii waxaa ka uraya urteedii ayaa ka uraya.
Uquba hadday qof ku dhacaysa kaasi kaaga dhacay daar. Naag asagoo wato u yimi, asagoo waalana uu ka tegey.
Laa ilaaha.
Asagoo naag wato u yimid oo famila.
Qalbada ay xanuujis, qalbada ay xanuunta Gurcelo.
Walaa daqalbada waxaa ku xanuujiyey kaas inkaartiis meelay ka
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Urkeeda muxuu dhahaa? Urkeeda rabaa haa.
Ah, hadda kugu cella okaadi.
Ma naag buu urkeeda rabaa?
Macnaha caraftii uu ka wada Soomaaliga meesha la galay.
Ayaa ka uraya waa u xiisa wallahi abti ma seexan karo joogto Allah abti waa dhiqabaada wallahi abti waa dhiqaba mushtaheedii waxaa ka uraya urteedii ayaa ka uraya waa u xiisa wallahi abti ma seexan karo joogto wallahi ma seexan karo wallahi alcadiim abti ma seexan karo wallahi alcadiim ma seexan karo wallahi abti waa dhiqaba mushtaheedii waxaa ka uraya urteedii ayaa ka uraya.
Daahirkaasa uquba kaaga dhacday.
Ninkaas horta godob ku jira waa la xiray, mogto xiran yahay.
Ah, alla kaas Daahir ishiis yaa kaa cafinaya.
Caawa laakiin Daahiro urka uu sheegaya waa maxay? Ma sariirta urkeeda ka soo uraya muxuu leeyahay?
Maya, carafuu rabaa moogtahay, way soo carfaysa naag uraysa yaa raba.
Maxaa balaayo ku wadaa?
Bismillaahi araxmaani raxiim.
Urkeedi, urkeedi.
Waryaada, haya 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 haya, waa isku soo laabaynaa, sii sheekaysta.
Ninka xaguu ku dambeeyey Gurceelow?
Waa xiran yahay.
Waa xiran yahay Hargeysa.
Laa xawla walaa warnimo, ninka ha loo kaco, ninka ha loo kaco, ninka ha loo kaco, ha la soo daayo.
Daahira xiray.
Yaa.
Abwaan Daahira xiray.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War Nataasha aawo, Nataasha aaway?
Nataasha waa joogtaa walaasha.
Anaaga waa ku maqlaa buu, see tahay?
Warkaysii, warkaysii. Xal habeen hore shiraan lahayn waa ku soo wacnay, maxaa nooga qaban weys?
Aniga?
Haa, hadday boqoradda naga maqan taha ma annagaa hadli karnaba.
Waxaa idiin diidaya dee waa ogtihiin dee.
Hadalkaa nagu dhegay.
Warceelow, loogadii oo 40-ga aan gaaray, 42-ga meesha soo saaray heesaana noo daar.
Ilaah baan ku dhaarta, fiiri, waa gabadha keliya, fiiri, oo deeq bixiyaha ah. Qof kasta oo Habar Gidra ama Hawiye ah ama Soomaaliya waxaan ka codsanaa loogada gabadha in la soo qaato. Ilaah baan ku dhaarta.
Waxaa idiin diidaya hoogii halaagow. Anaha Dhalinyaradee waa isoo waceen Gurceelow, waxay igu dhaheen waxa adiga maanta madaxa kaa sarreysa ma jirto, ma fahanti oo sacda
La soo wada qaato.
Absolutely.
Waxaan kugu dhufanaynaa ayay dhaheen. Ani waxaan ilma adeerayaal, horta soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Ani cimaamad iima dhegan oo geem iima dhegan, anaa deeq bixiyaa, ma fahanti?
Waa ku gaadi rabnaa, haddaan kuu sheegayaa, waa ku gaadaynaa adoo qolkaaga furan yahay baan ku gaadi doonaa hadduu Alla yidhaah.
Aniga gabadhaan
Waxaa idhi
Si kale lagugu soo qaban maayo, waan ku ognahay.
habeenka Xalfadan waxaa idhi aniga waxaa usoo dhegsaday oo ii soo dejiya iri saaxiibaday in lay dhaho waa mahadsantaa bas, ma fahanta Gurceelow, ilma
Waa sax, waa qof walba og taas, qof walba taas og.
Haa, ilma adeerayaalo, waa mahadsantihiin aa iri.
Qof walba og.
Inta ay siin lahaydeen inka badanna saasaan ku qaatay olinle inay soo garab istaagtiin oo walaashii hore u soco lay dhaha.
Maya, sax
Marka waxay rabaan inay iga dhaadhiciyaan inaa haye dhaho, waxaasaa rabaa, haye igu dhufta maya.
Horta Natasha, Natasha, Dadaa waxay u maleeyaan, moogtahay, Nataasho Sacad keliya inay u taagan tahay.
Marka waa naga qabaa hoogi halaago.
War Nataasho Soomaali dhan bay u taagan tahay. Intay Soomaali ku deeqda Sacad xataa kumaysa deeqada idiin sheegaya oo wallaahi ah. Waa aragnaa.
Anaa ogba,
Qolka Daahir Diini, qolkeeda, qolka Soy Soy, qolka Daahir Calasow, qolka Gurceel, qolal badan oo kale. Marka waxa waaye
Aniga hadda sooma nooli. Lacagta igu dhufato qof igu dhufta male oo gabar Habar Gidira.
War kuwa kuwa Daarooda iyo kuwa Dira iyo kuwa Raxaweynaba.
Saasay tahana fiiri, Inaad dhegeyso, saasay tahana gabadhaan doqon ama laawaan ah waa ka warwareegsadaa hadalladeeda iyo inaan gabadhaas ah inaan walaashay aan ka hadlo si aan macnaha u duranahay israadaa. Gabar Habar Gidira lacagta igu dhufato, gabar Habar Gidira ugu dhufato ma jirtaan ku.
Maasha Allah.
Wallaahi oo bila weliba mar waxay ahayd aniga iga wareersanadaan kure oo xogaa maaragtay, waa taqaanaa xalaalka markii businesska xoogaa uu hoos u dhaco weatherku isbedelo.
Oo kaalay Waagii cimaamadkaa leedahay xataa kaalinta ugu weyn ayaa No, yaa kaalinta ugu weyneed ka qaatay.
War adiga cimaamadka sheegay maxay tahay? 405 Lagu dhufta aniga.
Dhegeyso. Kaalinta ugu weyneed oo dhalinyarada Sacadka ayaa soo wada kiciyey iyada eede. War ka kaca, ka kaca, ka kaca, nacla ay soo wada kaceen.
Anaa kuu sheega, doqon xunoo amaan lahayn aniga ah. Inay maanta ii sheegtay tiraa walaashay.
Maya, war abaal waa leedahay, waa nin walaalkeena taa.
Wallaahi bilaa doqon aan amaan lahayn aniga ah. Inaan walaashay maanta i dareensiisa ma aha. Gabar Habar Gidir oo ka dhiig badan social media ma joogto, ama Hawiye ama Hiraab ama Soomaaliyeed, laakiin dadkay wax siisay dad amaan lama aha. Waxaa la yidhi nin amaal kuu gala waa arkay, laakiin nin guda wuu yaryahay. Kow anaa dadka kamid ah oo amaal aanan lahayn. Gabadhan loogadeeda level 42-ga ah ha la soo wada saarto. Waa gabar nala dhalatay, xoolo uma baahna, waddan opportunity lay joogtaa, laakiin waa mahadsantaha wey. Waxaan ma ahan waxaan combo naagaha luuqyaasha ku jira iyo nimanka luuqyaasha ku jira oo Habar Gidir oo wada caloosha taagan tahay. Nataasho qofkii ka maqnaada, wallaahi bilaa talowsa naga dhalan. Runta inii sheegayaa, gabadhan boqortooyada walaashay ah, amaalka aniga ii gashanoo qof ii gala wallahi meeshaan joogo. Anigu hadalka ha marka waxaan leenahay walaashay Nataasho, anoo Gurceel ah oo afka dhalinyarada social media Habar Gidir ku hadlayo, waa kuu mahad celinaya sidaa noo sharaftay, sidaa noo qiimaysay, sidaad wax xoolahaada noogu deeqday.
Absolutely, you're right.
Khayr Allah ku siiyo. Inaan kuu gudayno ilama muuqato, laakiin gabar qaymalaha taan kuro dad qaymalana waa kasoo jeedaa. Gabar baalka la yidhaahdo ayaan la sacdoo nasabyo isguursana waa kasoo jeedaa. Adeerkeed oo caalin yahay, Allah u naxariista, madaxweynihii Galmudug, safiirkii Sacuudiga u fadhi jira dowladdii dhexe. Marka Nataasho, guulayso. Cayayaanka iyo kuwa
Maamadaa ka laandheeraysan laakiin iyada.
Maamada eedan waa same. Marka aniga waxaan leeyahay Nataasho, qof kaa maqnaanaya in adeer male meesha waa soo wada imaanaynaa dhammaanteen oo dhan. Gabadhaasna hala ilaashado.
Aniga Gurceelow Gurceelow, xoolo man iga rabo, olinle inay soo garab istaagtiin ay dhahdeen habeenkaas Nataashoy waa mahadsantaa, hore u soco.
Hala ilaashado gabadha.
Soomaalidii aan waxa u qabtay ah kuwii ay dhahaan hambalyadaas inaan ku dhahna waa taankiis. Nataasho waa mahadsan tahay. Kuwaan ka dhashana waa ii quuri waayeen Gurceelow, ma fahamta?
No, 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 no. Aniga amaalka ii samaysay, amaalka ii samaysay, lacag adiga aniga ay siisaa ku dalxiisa maalin. Lacag adiga i siisay aan ku dalxiisay, wax ma qaraya aniga. Gabdhaha Sacad gabadha ugu geesisanaa taan.
Meeqa jeer baa Meeqa jeer baa waslad ku cuntay?
Ilaa hooyada aabay qaban kuri yay tahay gabadha Habar Gidiro aniga lacagta i siisay adiga ahayn gabar gobahaa tahay laandheera ah.
War Hoogii halaag, hoogii halaag, waa ku salaama.
Awow waa kaa qaaday, awow waa kaa qaaday.
Aadan ku salaama.
Aniga wallahi markay wallahi Nataasha markii laga hadlo
Salaamullah awow.
Xaalkiina ka warrama.
Wallahi Nataasha markii laga hadlo ilina iga timaado si deeqsad u tahan ku.
Ay, maasha Allah, maasha Allah. Nataasho waa la wada jecel yahay dhallinyaradoo dhan. Habeenkaana waan imaanaynaa kulley. Annaga mataqaanaa maanta waxba nagama rabto inaan soo garab istaagno oo aan garabkeeda ka muuqanno oo maalinteeda iyo habeenkeeda aan mataqaanaa isha dee annaga garashadayna weeye taas. Laakiin iyada kulley idinkama rabto sadaqo iyo waxba idinkama rabto. Ee waxay idinka rabtaa dad inay leedahay inay aragto un bas.
Sax, si fiican.
Aad oo weyn. Marka insha Allah biidni illahi alkariim habeenkaasna waa joognaa, kaba maqnaa mayno. Awow, soo dhawaaw.
Soo dhawaada saaxiibka.
Aw, waa dhow hadhowahay, alxamdulilah.
Waa dhawaa abti, waa dhawaa, waa dhawaa abti.
Seef waaye.
Waa ku salaamay.
Ow, halkaa okay soma waa ku waaye, ma wixii kugu soo yaaca.
Awow, waaba lay wataaba hadda aniga Mombasa u socdaa, waa ogtaa soo maaha?
Aw, wallaahi adoo bahalo kugu dhumanaya ogaaye.
Wallaahi bilaa.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Wallaahi si toosaa la ii wataa markaan.
Niyo dhegeysta, niyo dhegeysta. Arrin Bambaasaasi ha noo dambayso. Arrintan aan uga faa'iidaysan 1600 hadda joogta. Gabadha loogadeeda waa in la wada qaataa.
Gabadha loogadeeda waa in la wada qaataa. Anigu waa soo saaranaya hadhow markaan qolkaan iska xiro. Gabadha loogadeeda ha la wada qaato. Nataasho qofkii ka maqnaada waxaan u malaynayaa inuusan weji u haynaan ku. Anigu midgaan ma ihniyo. Qofka nasab dhimankaana ma jecli oo maarata oo qaab daran ma jecli. Gabadhaa sharafta leh walaasheena aan ilaashano. Wallaahi oo bilaahi tala isku xirka waraa kuwa waxaan soo maraa Saleymaan iyo Cayr oo luuqyaal fadhiya oo diyaarado looga dhaansanayo. Saddex libaax, afar libaaxay dirtaa. Shiftiga lacagtay ka shaqayso morninka ah ayay ku dirtaa gabdhaha Habargidir meel walba lagu haysta ama kuwa Hawiye. Gabadhaas walaashiina xoola nagama rabtee.
3 habeen fiiri, 3 habeen oo isku xigto oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan marag u ahay oo min almost like 700,000 ah, three nights on the road. You fucking kidding me, man? Yaa waa ninka awooddaa le bixin kara? Waraa raggii taraagleydaaba bixin karin intaa.
Maasha Allah, waa idin salaamayaa.
Ilaahay baa deeqdaas siisay.
Abaa, soo dhawaad walaashan, soo dhawaad Saruur Madarkaci, soo dhawaad bacaasho.
Abwaankeena wiilkiisa, maasha Allah.
Inaadeer, waa ku salaamayaa, soo dhawaaw.
Quruxda walaashay, gabadhan habaryarta oo ahay, dhammaantiin waa idin salaamayaa, maasha Allah. Natasha Night oo habeen qiimo badan, ayada shuqul kuma lahayn, annagaa dhahna ilaaba ilaa aan kula baashaalnoon habeenkaas qolkaaga tagno. Wax ayadu xataa ay qalbigeeda ka go'aamisa ma ahayn. Natasha waa gabar qaali ah, waa gabar magaca Habargidir difaacda, waa gabar magaca Hawiye difaacda, waa gabar magaca Irir Soomaal difaacda, waa gabar u taagan magaca Sacad Siciid. Marka absolutely habeenaan joogay 700,000 ay hal qof ku difaacday oo game ciyaaraya 700, wallaahi habeenkaas.
Laba habeenna waa ka horreysa abaayo, anaa ku sheegay.
Habeenkaas waxaa iiga daraa meesha markii hore waxay ahayd Sacad, sheekada waa isbedeshay, Habargidir waa isbedeshay, Hawiye Iriray tagtay. Runtii waa qof qaali ah, sumcadda iyo magaca ilaalida. Marka Natasha Night kama rabto xoolo, cid ay xoolo uga baahan taha male. Keliya habeenkaas xafladii baashaalka nagala soo qayb gala. Soo dhawaadaan idin leenahay, insha Allah.
Absolutely.
Ma intaas weeyaba intaas.
Sida kale aaway, dadka qaar waxay u arkaan Natasha TikTok keliya inay ku barteen. War Natasha waa kasii dheertaa TikTok, meelo waaweyn oo hadda magaceeda aan meesha aan la sheegi karin, laakiin communitiyada Soomaalida meelaha isugu yimaadaan oo aalado hore oo jiri jiray ayay weliba caan caan dhalay ka ahayd ya oo aan loo soo dhawaan karin rag iyo dumarba, oo wallaahi ban kuma sheegayay hadday af naqato iyo hadday maal naqataba. Marka maasha Allah, guuleysa in adeer, soo dhawaaw, mar walba garabkaagaan taagannahay. Teeda kale hadda taana hoggaankeenii baaba tahayba maanta laga bilaabo.
Midda kale Midda kale aan kuu sheego, waxba kuma qaranayo. Sacad markii la yidhaahdo MR, ninka la yidhaahdo M Deeq iyo adiga isku xirka Sacad markii la yidhaahdo waa M Deeq iyo adiga, ninka la yidhaahdo ina Abshir Bacadle. Waxba ha dhakanin, waxba ha isgaabinin.
Anaga wixii hoos aan ka wadna ma sheegi, laakiin Maya, maya, maya.
Habeenkaa ha dhuumanin aan ku Hawsha waa taqaanaa labadiina, labada ninoo Sacad isku xiro wey.
Absolutely.
Waxaan kala hadda saruurku waa dad laandheerayaal ah oo gob ah, walaalo ila dhasho yaraanka Habar Gidira. Kuwaan ukunta iyo gows isku riix hadday imaa waayaan waa gooni.
Xaggee ka dhunteen? Anaaba ka dhuumanaye shalay habeen hore leen inay ku dhahayn sooma maqlaysid?
Laakiin runta inii sheegaya, Sacadow qofka dhiigga
Xaggee ka dhuumanayaan? Anay bay raadinayaan.
War fiiri, aaway Gurceelow, annagaaba raadinayne, annaga
May aniga walaalay Sacad, aniga walaalay Sacad Aniga dhegeysa abayo, aniga walaalay Sacad waxba inayma qarinayo.
Anaa ka dhuuntay Gurceelo, ma fahan.
Qofka Nataasha ka dhaca waxaan u arkaa inuusan Sacad ahaynba. See gabadhan xoolay u baahan tahay ma jirto. Waddan laba shift haddaa ka shaqaysta hal shift
Horta reer Maxamed, reer Maxamed ma imaan doonaan habeenka?
No, hadduu gooyo odagaas anaa bireynayaan kula, hadduu gooyo wallahi anaa bireynayaan kula, anaa bireynayaan kula, kaas igu sii da aniga.
Ya bas wey marka.
Gabadhaan waraa aniga fiiri, gabadhaan waxay iiga sokaysaan kure ta hooyada aabbahe dhaleen iiga sokaysaa. Maxay iiga sokaysaa? Waraa qof walaala oo dumara oo waddan qurbaa jooga ee 400 oo koonis igu dhufatay, ka war, 500 igu dhufatay, 300 igu dhufatay, 200 igu dhufatay. Huu qofka samayn kara calool midaa iskala soo baxnaan samayn. Anuu Nataasho walaashay ila dhalata hal habeenay iga kaa
Horta Kaalis, waxaan ku weydiiyey, adiga iyo Nataasho weli mis aragteen? Isku magaalana waa degan tihiine.
Nataasho waa boqortooyo. Maxaa Nataasho arki waaya? Nataasho maxay
Ilaahay baa iga sarreeya. Habeen dhexdaasa waxaa isku jirna less than a mile, saas baa u agmaray, waayo dee because orod baan ku jira, mogtaa Natashaay.
Ah, gabadhan gabar fiican waaye, way nala way nala Inaad gabadhan way inaad dhegeyso, gabadhan way nala kaftataa, waa gabar walaasheena.
Ah, maya, maya, shaqaan ku jiray, orod baan ku jiray.
Qofka kaftama hadalkeeda aniga aba waa hadal qallafsana, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 10 gabdhood oo Habar Gidiroo meel ku xiran Nataasha haddii ku jirta ayadaan kala soo baxaya, kuwa kale ma aqaano. Anigu niyo munaafiq miyi. Gabadhan waa gabar fiican, waa gabar deeqsiyad ah, waa gabar walaaltinimada jecel, waa gabar tolka jecel. Odagan kurtunka reer Maxamedka hadduu imaa waayaan anaa bireenayo, wallaahi Lacag dambe inuusan ka qaadin 15-ka jufood dambe saacada lacag inuusan ka qaadin. Runta inii sheegaya.
Bas Ma wuu imaanaya meesha oo kama maqnaa keliya.
Wallaahi aan ku
Ceelow, habeenkaas qofkii ii imaan waaye meel ma iigu qori kartaa adiga, Gurceel?
Anaa meel ku qoranayo kitaabka jaamaca ku
Haa, meel noogu qor
Guddi dhan waxaa la xil saarayaa mataqaanaa Natasha bug iyo qalin wata, shaqsigii imaan waayaa waa la qorayaa.
Gurceel waraa fiiri, Gurceelo marxuuna labadiisa diyaarada qoloqoloxda wuu la imaanayaa oo waa jooga camal ah, xoolo kale ma dira aniga xalaalkaas xunkaa waxaan ku
Maya, aniga adiga waxaan kaa fiiri, adiga waxaan kaa rabnaa inaa meesha qolkaas waa oynaysaa.
Gurceelow, laba diyaarad xataa lagaama rabo, war wiilka ii daa Gurceel.
Ah, marka anigu waan idiin sheegayaa, gabadha ha ka dhuumanina. Intaa qolka isku sawirtiin ha dhuumanina. Gabadha yartaa walaasheen ah aan ilaashano. Anigu hadalkayga marmar iska xaraabaysaa jirta.
Gurceelow. Gurceelow.
Ha abay, ha abay.
Horta Tiim oo waxaa jira diyaaradaha iska soo tuuri doono, laakiin Nataasha ciday xoolo uga baahan taha male, laakiin adiga ugu yaraan waa inaad shaari badheere meesha la timaadaa sharafta.
Dumeesh, soo dhawaad. Anigu diyaarada diyaar waaye. Anigu labada diyaarada maarta Fiiri, labada diyaarada maarta, labada diyaarada maarta,
Sharafta iga qaadan ceebaynin niyow.
Welcome the boss lady maqashaa.
labada diyaarada maarta oo
Ha,
Ninka odaga ah inta game aan arkayay weligii hal maalin loo libaax diray, libaaxiisana ha la ii soo celiyo uu yiri. Inta kale waxaa arkay inta kale diyaarado ku arka.
Nabadoonko abwaanka wiilkeena maarata, maasha Allah tabaarak.
Maxaa agshay uu ku dhuftay shalay libaax, ma ogid?
Wallahi ma libaax u bilaabay
Shalay ma libaax
Wuu diraa, maxaa maalin horena wuu diray.
Mee horta aniga midaa kuu sheegaa, horta aniga midaa kuu sheegaa.
Haa.
Gabar sacada ama wiil sacada ama hooyo ama aabbe xoolahan ka hagrada Ilaahay ima soo geliyo. Anigu gofeerna sacad anay ila dhasheen, waa dad goba walaalahay ah. Amaalka iyo sharafta ii galeenna kuwa aan ka dhasho cayrkaan ka dhashana ima galaan, inay caayaan ma ahani. Dadka anigo gabadhan reer riijay ka dhalatay. Hooyada fiiri, inaad ii kaadi, inaad ii kaadi. Gabadhan reerkay ka dhalatay, fiiri, Inaad ii kaadi, inaad ii kaadi.
waa kuu gelayaan.
Gabadhan reerkay ka dhalatay, inaad gabadhan reerkay ka dhalatay waa reer riij aan kuri. Nairobi hooyadii aabeed markay deganaayeen, sacad iska dhaafa, habar gidirta Nairobi ayagoo kabala'aana soo gashay kabaa u xiri jireen. Dad gobay ka dhalatay, laakiin dadku ma oga. TikTok gaari hadda timaada maan. Gabadhan waa gabar soo halganto siyaasad oo weliba siyaasadda door weyn ka qaadatay.
War adiga Nairobi ka hadlaysaa, Soomaali Muqdisho sacadka markay soo gelayeen yaa lagu soo degay, yaa lagu soo degi jiray? Rio adiga ciyaar baa ku jirtaa, waaba mataqaana waxaa ka hadlaysaa Nairobida hadda lasoo wada qaxay. Ya sacadka magaalada Muqdisho markay soo gelayeen yaa lagu soo degi jiray?
Ah, si fiican.
Ma lay maqlaa? Misqadka qadka ayaa ku malaynayaa.
Waa lagu maqlaa.
Marka waxaa lagu soo degi jiray maamada gabadhan dhashay, mataqaanaa gabadhan hooyadeed iyo familkeeda. Marka maasha Allah, sidii dee shalay ee dadkii ay mataqaanaa hooyadeedna ugu deeqi jiray dadka ayay iyadana maanta dad TikTok dadka ugu deeqaysaa. Marka maasha Allah, waa dhaqan ay leedahay, waa fir soo jireen ah, waa fir jiray weligeed.
Maasha Allah.
Marka insha Allah biidni Illaahi alkariim kama maqnaanayno.
Abwaan maqle, abwaan saas markaa u hadasho, wallahi waa qiirooda, muudaan galaa biyaan doonto, wallahi waa qiirooda, wallahi aan kuri.
Ma wallahi waa xaqiiqan kaaga hadlayaa. Dadka hadda fiiri, waana la yaqaanaa oo maanta dadka madaxda ah Soomaaliya jooga way yaqaanaan mataqaanaa Natasha hooyadii. Dadka inta jooga xataa qaarkood waa ay yaqaanaan. Haddaan hadda magaceeda sheegana boqolaal aan hore u aqoon ba hadda taan hore ka garanaysa. Marka waa abwaanad weyn ayaana dhashay oo la yaqaano, Soomaali cirifta cirif laga yaqaana. Iyadana dee meeshaas ayay kasii waday iyo dee reerkii magaciisii iyo maxaan ku yidhahdaa masabkiisii. Marka insha Allah biidni Illahi alkariim habeenkaas yaa laga maqnaan, waana wada imaanaynaa dhammaanteen. Marka Gurceelow, adigana markii aad mataqaana anaga dhowr jir oo nagu dulqubaysatay mid baa kaama yeelayna maanta wixii ka dambeeya. Habar Gidir waa Habar Gidir, ha noo kala qaadin. Kii ku xumeeya iyo kii ku mataqaana ku wanaajiyaba dee isku wada wado. Nin la jecel yahay oo madaxaan noo saaran oo Soomaaliya idil ay jeceshaa baa tahay. Marka ha kala qaadin, Habar Gidir hore u wada wad. Habar Gidir waa Habar Gidir, hore noo wada marka.
Waa Gurceel lajan, waa lajan, lajan hadduu jiro waa sayo.
Maya, waxaa waaye meel buu tubarax nagu dul suubinayaa dee, annaga dhusawara nagu dhacaye.
Aa, may, Habar Gidir waa Habar Gidir.
Wax sax uu ka hadlay Gurceel, wax sax uu ka hadlay. Habargidir oo dhan waa sax. Reality aan runta kuu sheegaa wallahi.
Ya.
Habargidir meel oo sacad ku jirin kama hadli karta xataa lillahi wa tacaala.
Fiiri, Soomaali waxay tiri far keligeed fool ma dhaqla, ma maqasho. Waa laisku wada baahan yahay.
Ma dhaqlo, laakiin waxaa waaye insiyaanatooda koonashuutada Sacad Siciid waaye.
Maasha Allah, maya, dhammaan waa wada.
Lingua italiano.
Oo Sacad Siciid waxay dheer yihiin Habar Gidir. Habar Gidir waa Habar Gidire.
Habargidir waa Habargidir. Anaga sheekadii hore Sheekadii hore anaga bareyga ka duugana, hadda bareygana waa jiidanay.
Gurceel oo waalan sheega annaga. Bareeg anaga Habargidir, Habargidiraa naloo bara, Maxamedow.
Aniga waxaa la Sacad Saciid 55 sana la noolahay. Sacad Saciid dadka waa
Adiyaa taa marka, adiyaa taa.
Aniga waxaan ahay kulleyba Habargidir Sacad Saciid.
Ninka waa nin
Sacad Siciidna waa tahay, 50 sanana sacdaa la nooleed miya? Ani sheekadaasa isqaban laha ka sheekaya adi Cabdirasaaqow.
Waa yahay, waa yahay, waa yahay, wiilka Sacad waa yahay. Maxaa ka rabtaa, Natasha?
Sacadna waa la nool yahay, 50 sanana Sacad uu
Hadda anigu fiir, anigu Sacad waa la noolahay, Sacadna waa ahay, ma dhib baa jira?
Waaba sheeko igu cusub oo maanta TikTokan ka maqlay.
Maasha Allah waaye. Awey awow, awoweyna waa saaran yahay walaal Agshay.
Fitaax yare waa ku talaaba, Fitaaxow.
Waa kaa qaaday inaad Natasha dhiigga ku salaamaya dhammaantood.
Fitaax, Fitaax kuma jeedin, in adeer kuma jeedin wallahi. Aniga indhaha laga galay igu qaataya inaan qofka codkiisa le aan maqla maanay.
Jaceelaa kugu dhacmiya, jeceel habar welcome, waa ku salaamaya.
Walaalay, walaalay Natasha, Natasha, iga gaar, iga soo gaar. Kulley waxaa weye waa lay sitaa, waa lay wataa, waa lay jiidanayaa.
Habeenadan maxkamadayda naaga badan oo jeceel hayaa imaada, moogtaa?
Maya, Maya, horta waxaas wax kaaga daran. War heedhe, aniga maxkamadda aawo Daahir Cali soo baxay. Aniga dacwaan qabaa maxkamadda in lay mataqaanaa dacwaan qabaa, inaan maxkamadda tagaan rabaa.
Haye, maxaa markaa?
Ah, dhib baa mataqaanaa ii sheeg aan qabaa. Waxaa weeye maxkamad inaan tagaan rabaa, waa lay dhacay, nin Sacda baa i dhacay, marka maxkamadda in lay geeyaan rabaa ani.
Maymatide waaba sheeko fiicane. Lacag badan uu kaa dhaca ninka.
Aawo horta keiskii hadda ka horan kuu dhiibna, aawo adiga?
Ee kiiska waa ka seexateen aniga ninki waxaa
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan ka seexana, ninka waa la dhacay, ninka lacagtiisa muu soo raadinaysa.
Ninka Sawiradiisa ii keen, 50,000 lacag laga samri kala maahane.
Ilaahay Islaamnimada Allah iga saar, 47,000 laga dhacay.
Keen. Waa ogaatee, waa iska 50,000.
Anigana Anigana nin Sacda ay dhacay, marka ma yeelayo. Basaboorkayga, xoolahayga dhan waa la haystaa.
Waa Isqarinaysay, goormee lagaa dhacay?
Waalanta adiga ciyaar baa ku jira. Baasaboorkayga xataa waa la haystaa, waana taqaanaa ninka TikTokona nala joogaa, carci qaba buu leeyahay. Baasaboorka 8 sano iga haystaa. Natasha, ma aaminaysaa ninka oo gaarigiisa ku haystaa? Marka ma yeelayo maxkamadda. Maxkamadda gordhow waan kasoo dhex muuqan doonaa hadduu Ilaah yidhaah.
May, waxaan ku weydiinaa, baasaboorkaada yaa u dhiiba ninkan?
Taraaggii aan uga dhex tegey.
Ku siinayo ku dhah.
Ilaah baan ku dhaartay.
Assalaamu calaykum.
Ilaah Waa kaa qaadanaya darsado.
Dhammaantiina waa idin salaamay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 2019kii ilaa iyo today maalin aana u cilmano 10 qofoodna waa u diray. Meesha aan tagana wuu kasii dhuntaa. Malaha waxaan isdhaha ninkaan dad kale uu ku keeni rabaaba.
Walaa waa sheeko kale, maxkamadda dadka looga baahan yahay waaba adiga, ma imaatay, Cabdirasaaqo?
War wallaahi waan imaanay oo bilaahi waan imaanay hadduusa iga soo garbixin. Haddana hoos buu fadhiyaa, waa ismaqlayaa. Waa ninkaagaan reer Nimcaaley, reer Jalaf iska dhaleen haddaadan baasaboorkayga isiin wadiinu
Oo qofkii waa aqaanaaye, qofkaas waa aqaanaa, ma qofkii kaa haysta baasaboorka?
Waa asaga qudhiisa weeye, haa, waana keenayaa, wallaahi oo bilahi taala waa keenayaa.
Kuma siinayo muu ku dhah?
Dakaal adigu ka qaad. King of TikToka u diray xataa oo magaalada joogaan dha igaga soo qaad. Wiil kalaan u diray oo shan qofood baa u diray. Wuu dhuumanaya.
Oo ani waa isku fiicanahay, ma kaaga soo qaadaa? Oo waay baasaboorkaaga maasaa iska leh?
Bal adigu kaala sheeg, walaalay.
Waxaas xaasinimo waa, moogtaa, baasaboor wuxuu tahay ma lehe.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xalayaa ehbilaya xataa oo diin rabbulkacba. Marka aniga waxaa weeye maxkamadda waa kasoo dhex muuqan doonaa gordhow.
Fu'aadka miyaa waxa kaa qaata baasaboor?
Walaalow, ma mid ka timaa iska samaysatay? Maxaa jira? Qaada maa tirahda kasaga qaada maa tirahda.
Walaalo, waxaa la yidhahdaa kii hore waa inaad soo celisaa mise police report aad keentaa. Aniguna waxaan dhaha waa uu iga dhumay. Marka hadda waa helay inaan dhahan rabaa misplaced aan dhaha, meelba igaga dhuma baan dhahay. But anyways, aniga waa keenayaa, kii keena baan ahay. Saddexdiisa magac, sawirkiisa iyo howlihiisa dhan baan soo keenaya iyo codadkiisa weliba. Codadka ii duuban hayaa xataa.
Maya, waxaa samaysaa report garee, waa iga lumay dheh. Ee mid cusub soo qaada.
War waa dhacay.
Hadhow meel ma gey karo, meel ma gey karo, weligiis uu sidsidayaa. Report garee, laakiin uu kaa lumay, meeshuu kaaga lumay ku weydiinayaan. Markii ugu dambeysa leedaha meeshaasuu iiga lumay. Waa qalad in qof baasaboorkeeda aa qaadataa. Waddankan sharciyaa ka jiro, codadkiisa in maxkamad lagu geynayo oo felony uu ku galaa ma oga miyaa qofka? Waa felony, soo ma ogid?
Hadday naturalization inta iga qaadaan iga jarjaraan ka waran? Maya, hadday iga jarjaraan ka waran, ay dhahaan mataqaanaa "Go back to your country"? Marka taas waa haysanayaa. Buugga keenaya dhaha, buuggana ninkaasaa haysta.
Maya.
Marka Natasha Natasha, keeska sidaa si degdega ku gashid baan rabaa.
Felony-ga maaragt. Felony uu ku galaa. Felony uu ku galaa wallaahi haddii lagu qabto.
Wallaahi waa felony.
Fiiri, Text message baa la ii soo diraya, haddaan soo dirayaa lagu leeyahay, haddaan soo diraya, soo dira hadda.
Wallaahi waa felony, codkiisaa geyne.
Right now.
Wallaahi qofka baasaboorkaa qaato ama ay dhiigaaga qaato, codkiisaa geynaysaa.
Maxaa hayaa mataqaanaa?
Waa Felony.
Asagoo fiiri, asagoo hayo sa u kala furayo wejigiisa iyo baasaboorkayga baan hayaabe.
Bas inta midda kale, cod ma ka haysaa horta?
Codna waan ka hayaa.
Thank you, intaasaa ku geynaya maxkamadda.
Intaa waxaan ku xeyrinayaa waa nin sacada baan isleeyahay oo hadhow keeskan waa lagugu soo doonaa.
Dee maya, Hadduusan sacadku asaga sacadnimada ogeyn oo asaga maanta dhibka dhacaya magaalada u jeedo oo arrimahani ay taagan yihiin oo walaal uu yahay, hadduu asagu dareemi waayo, how you come sacad? Ani aabbahay hooyaday midkay dhaleen, hadduu aniga lifekayga gubayo oo sagaalkayga nambar iigu soo galo.
U kaadi, u kaadi.
Ana biina isla aadaynaa.
Codkiisa Codkiisa meesha ma ka daaraa?
Haa, noodaar haddeer waa duubaynaane.
I kaadi marka, codkiisaan soo dhigayaaye. Okay, horta.
Maya, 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 maya.
Maya, waa duubaynaa.
Maya, maya.
Ha iska keena, he ha keena waayahe.
Ha keeno baasaboorkayga 24 saac gudahooda ku keeno.
Codkaasaan qaadaynaa, TikTokaan dhigaynaa, waa markhaati ha dhowdii.
Haa, iyo masawirka asoo saas u hayaa baasaboorkayga.
Thank you. Masawirkana halkaan soo saar, Nataasha noo luuqa noo geliya, noo saar asaga.
Waa diyaar. Aa Gurceel, ii kaadi marka.
Haa, ha iska keena haddii kale.
Oo in adeer ninkan Oo fiiri, ina Abshir Bacda wuxuu la dhoofi lahaa la baasaboorkaa laga haystaa.
Haa, ma qalad waaye waxaas.
Taa ninkan taraagu maanta dhan ku dhex jiraa, moogtahay? Wuxuu vacation u aadi lahaa nin sharciga laga haysto waa ninka miskiinka. Subxaan.
Oo kaale, laakiin
Oo la ina Abshir Bacda, ina Abshir Bacda waxa holiday la aadi lahaa la baasaboorka laga haystaa.
halka teleefon War ma waalan tahay niyahow? War ma waalan tahay niyahow? War 2019kii firi, December ilaa haddaa layga haystaaye aw baasaboorkayga wuuba dhici rabaa hadda.
Maya, gaarigiisa ma uga dhex tagtay?
Goormaa tiri? 19kii ah.
2019kii ilaa haddaa la haystaa.
Oo way tuwa 19kii ilaa hadda waa ista asaga maale.
Bal adigu sheeg.
Maya, may qalad waaye. Fiiri, ma gaarigiisa uga dhex tagtay?
War gaarigiisa uga dhex tegey, waa ii sheegiyey, waa hayaa buu yidhi. Dabadeedna wuxuu leeyahay, mataqaanaa, waa kaasaa uu yidhi, anigoo raba baad inuu iga qaado. War nin baad laga qaado baan ahay.
Waxaas ceeb waaye, ilaa ninka waaba xanuun. Ani ma wacaa, ma dhaha wiilkan wixiisa sii.
Baasaboorka haddaada keenin dheh, codkana waa soo dhigayaa dheh, videogana waa soo dhigayaa dheh, waana la ceeboobayaa dheh. 24 sac DHL ha soo saara baasaboorka, adareskayga waa uu yaqaanaa.
Asaga intuu joogaa?
Maraykanka ila joogaa.
Maya, asaga Minnesota ma joogo.
Ma joogo, ma joogo, Charlotte buu joogaa, Charlotte.
Ma Fu'aad adi sheegaa ma qof kale?
Charlotte. Adigu magaca ha sheegin hadda ilaa mataqaanaa.
Horta asagii ma ahan oo aan wici haa la iska dhaaday.
Waa asaga weeye, haa, asaga.
Bas anaa wacay, haye.
Wac, wac right now.
Bismillaahi raxmaan, ma qof Maraykanka joogaa baasaboorkaaga haysta?
Oo weliba
Ma adeerayaal, war hoy sacadow, ninkaas had waa nin ina adeerkiine, haddeer baasaboorka ka qaada America. Wallaahi sagaalka nambaraa looga shaqaystaa, codkiisoo la geeya maxkamadda felony uu ku galayaa, dhibaataa uga imaanayso.
Ah, haddana jiib fiiri, baasaboor walba jiib wuxuu leeyahay.
Yes.
Jiib yar, ma ogtahay?
Jiba uu leeyahay, you right.
Jiibka meeshuu yaalo iyo codkan maya, xataa jiibkaas xataa ma ahan.
Mideeda kale, hadda keliya ma fiirinayaan.
Codka uu ku dhahayo waa hayaa, baadkeenu xabsi ku aadi karaa.
War fiiri, War hadda aniga horta fiiri, aniga sharciga waa aqaanaa oo wallaahi oo billahi tallahi qofka waa la tiigsan karaa instantly right now, mataqaanaa, inaysan igu qaadanayn within 24 hours.
No, mid kalaa jirto.
Laakiin haddana waxaan xeerinayaa wax meel weyn baa wax ka xeerinayaa aniga oo qadiyadda igu weyn. Fiiri, qadiyadda igu weyn. Sidaa awgeed waxaan ka doorbiday in aan mataqaanaa wejiga iyo meesha wanaagsan aan u maro mar walba dhanka wanaagsan inaan u maro, ma fahanti?
Hogo, war ma kuu sheegaa? Wax kalaan maanta kuu sheegaa, iga dhegeyso.
Hadda, haa, sheekada hadda fara waa ka baxday.
Hoogo, war kalean kuu sheegayaa. Baasaboorkaas laasti ilaa iyo maalintii uu gacantaada soo galay ilaa hadda meel walba oo la.